الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalim walmutacalim. Waxaynu ku jiray aadaabtii qofka caalimka looga baahnaa. Saddex ka mid ah ayaynu soo marnay. Alraabicu, ka afraad, waa an yunaziha, inuu ka fogeeyo caalimku, cilmahu, cilmigiisa, can jaclihi, inuu ka yeelo, sullaman, sallaano, yatawasalu bihi, uu ku gaadho, ila alaqraadi addunyawiya, ujeeddooyin adduunyo, oo min jaahin, jaah iyo weji inuu ku yeeshaa, ow maalin, xoola ah, ow sumcatin, sumcad iyo magaca, ow shuhratin, caannimo inuu markaa ku helo, ow khidmatin, ama khidmo iyo adeeg, ow taqadumin calaa aqraanihi, ama inuu faciisa iyo lodkiisa ka hormaro. Wuxuu sheekhu leeyahay araabic, adabka afraad ee caalimka looga baahan yahay, an yunaziha, waa inuu ka fogeeyo, uu ka dheereeyo, ka nasaho, cilmahu, cilmigiisa, can jaclihi, inuu ka yeesho, sullaman, sallaano. Sallaanku sow meel laguma koroo laguma gaadho. Cilmigii inuu sallaan uga dhigto iyo sallaano, yatawasalu bihi ama yutawasalu bihi, lagu gaadho, ila alaqraad addunyawiya, aqraad iyo ujeedooyin adduunyo oo gaaban. Oo maxay? Min jaahin, inuu jaah iyo markaa weji ku yeesho, ow maalin, maal iyo xoolo inuu ku helo, ow sumcatin, ama sumco inuu ku helo, ow shuhratin, caannimo inuu ku helo, ow khidmatin, adeeg inuu ku helo loogu adeego, ow taqadumin calaa aqraanihi, ama aqraantiisa inuu ka hormaray iyo ficiisa. Hadda markuu Ilaahay dartii cilmigaa ula jeedu niyadiisa wanaajiyo, intaaba wuu ku helayaa. Laakiin hadduu intaa ula qasiyo, adduunyadana waxba kaga heli maayo, aakhirana cadaab buu ku mudanaya. Waxaa la doonayaa inuu sallaano uga dhigto darajaadka aakhiro iyo nimcadeeda gaadhitaankiisa, ee darajo adduunyo aanu sallaan cilmigiisa uga dhiman. Qaala alimaamu Shaaficiyu wuxuu yidhi, radia allahu canhu, ilahay ka raaleeday: wadidtu, waxaan jeclaaday, ana alkhalqa, khalqigu, tacallamuu hada alcilma, inay bartaan, calaa an laa yunsaba ilaya xarfun minhu, oo xaraf ka midana aan layga nisbaynin. Imaamu Shaafici oo dee imaamka weyn ee dadka waxbarayay ee saaxibulmadhabka ah ayaa wuxuu leeyahy: wadidtu, waxaan jecladay, ana alkhalqa tacalamuu hada alcilm, cilmigan, cilmigaygan iyo waxaanaan haya inay bartaan oo iga bartaan, calaa an laa yunsaba ilaya xarfun minhu, xarafna aan layga nisbaynin oo aniga layga soo tiirininoo aan la odhanin Imaamu Shaafici ayaa yidhi. Isaga halka uu markaa niyad wanaag uu ka qabay. Laakiin sida alimaam Ibnu Cabdilbar uu yidhi, waxau yihi: ina min barakati alcilmi an tudiifa shaya ilaa qaa'ilihi. Barakada cilmiga waxaa ka mid ah inaad u tiiriso shayga ama faa'iidada ciddii tidhi. Haddaad markaa hadal soo qaadanaysa, waa inaad tidhahdaa ciddii tidhi. Haddaad kitaab wax ka soo qaadanaysa, waa inaad kitaabkii xustaa. Haddaad cid wax ka baratay, waa inaad sheegtaa. Waa sharaf iyo qiimo. A'immada waxaynu arkaynaa iminka tarjamada ay imaam ka mida ama culimada dee la yaqaano u noqo, markaa tarjamadiisa laga hadlayo, shuyuukhu baa ku cidduu wax ka bartay. Waxaa lagu xogsinayaa ciddii isaga wax sii bartay ayaa lagu xogsiinayaa, ee wax ka ciddii isaga wax ka qaatuu sii baray. Hadduu soo baxay cilmi kontrabaana oo nin wax dhiganayo, wax dhegaysanayo, sheekh dhegaysanayo, wax ka dhiganaya, haddana aan awoodin inuu sheegu aa sheekhaasaan wax ka dhigtay ama wax ka dhegaystay, ma awoodo. Hada maaha cilmi, maaha kaas, waa cilmi kontrabaan, intifaacna ka heli mayo. Isagana kuwiisunbaa qarin, isagana kuwa udhigunbaa qarin, dabeetna wixiisu dabagoosunbay noqon. Markaa in faa'iidada ciddii lahayd loo tiiriyaa waxay ka mid tahay, sida Imaam Shaafici ba laga wariyey, cilmiga mahadnaqiisa ayay ka mid tahay. Marka haddaad aragto markaa midaan Cid baa sheeganayna ma cid ba aan lahayn siduu isaga markaa waxyi ku soo degay, yani waxba kama jiraan weeye cilmigiisu. Ama man lam yakun aakhidan lilcilmi, ninkaan cilmiga dee culimo ka qaadanin, fa cilmuhu cinda ahli lcilmi kalcadami, cilmiga uu sheeganaya ahlucilmiga agtiisa cadam bay ka dhigan yihiin. Man lam yakun aakhidan lilcilmi, aan culimada ka qaadan, cilmigiisu wuxuu ka dhigan yahay cinda ahli lcilmi kalcadami, waxaan jirin buu ka dhigan yahay. Wakadalik saasoo kale yunazihu wuxuu ka nasahayaa can amaci, damac fii rifqin, rifqi iyo dhimrin uu ka damcayo min dalabatihi, dadka dalabadiisa cilmiga ka baranaya, bimaalin xoolo, aw khidmatin ama adeeg, aw gayrihima, bisababi ishtigaalihim calayhi, yacni ku shuqloonka ay ku shuqloonsanyihiin wax ka baranayaan, wa taradudihim calayhi, kusoo noqnoqosho ay kusoo noqnoqonayaan. Kaana Mansuur wuxuu aha laa yastaciinu biaxadin, ma kaalmaysan jirin, yakhtalifu calayhi, yakhtalifu ilayhi, yacni u soo noqnoqon wax ka baran, fii xaajatin, xaaje iyo baahi ugu soo noqnoqonaya ma kaalmaysan jirin. Wa qaala Sufyaan ibnu Cuyeyne wuxuu uhi: kuntu waxaana qad utiitu mid la siiyey fahma alqur'aani, qur-aanka fahamkiisa, falamaa qabiltu asura, waxoogay kiishkii markaa min Abi Jacfarin ka aqbalay, sulibtu, waa layga siibay. Nasalu llaha almusaamaxa. Waxa uu leeyahay sheekhu: wakadalik saasoo kale yunazihu qofkii caalimka cilmigiisa wuu ka nasiya, wuu ka dheereen can amaci, amac fii rifqin, inuu damac iyo yani doonidii ay kaga jirto, fii rifqin dhimrin, min dalabatihi, dalabadiisa dadkaa wuxu dhigaya inuu ka helo rifqi iyo dhimrin. Ay maxay ugu dhimriyaan? Bimaalin xoolo, oo xoola uu ka helo, aw khidmatin ama shaqo inuu ka helo, aw gayrihima ama waxyaalo kaloo keyrkooda inuu dalabadiisa ardadiisa ka helo. Muxuu markaa yani u damcaya ayuu markaa rifqiga uga dalbayaa? Bisababi ishtiqaalihim caleyh, ku shuqloonta ay ku shuqloon yihiin wax ka barashadiisa, wa taradudihim caleyhi, kusoo noqnoqoshada, waa inaan waxba kaga doonaynin oon damac kaga jirin. Kaana Mansuur bin Muctamir Ulcataab Assulami Alkuufi, yani saaxibu itqaanin ayuu ahaa, khabarin, awciyat lcilmi ayuu ka mid ahaa. 133-kii hijrada ayuu dhintay. Imaamkaa weyni wuxuu laa yastaciinu biaxadin, qofna ma kaalmaysan jirin, yakhtalifu ilayhi yatlubu alcilma calayhi, macnaha u soo noqon oo cilmi ka dooni, fii xaajatin, baahi markaa ugu soo noqonayo, baahi markaa cilmiyad ama wax kale ka qaba ma kaalmaysan jirin. Yacni baahidiisa iyo wixiisa inuu qabto Ilaahay dartii ugu qabto onay muqaabil yeelanin ayuu doonayay. Waqiyaada Sufyaan ibnu Cuyeyne, imaamkaa weyne Sufyaan ibnu Cuyeyne tarjamadiisa waynu soo marnee, wuxuu yihi: kuntu waxaana qad utiitu fahma alqur'aani, qur'aanka fahmkiisa ayaa laysiiyo Ilahay gu arsaaqay. Falamaa qabiltu asura, markii aan waxoogayga kiishkaa qaatay, asuratu waa kiisu nuquud, waxoogay kiishaho markaa ama waxoogay catiya iyo bixin, min Abi Jacfar, Abi Jacfar markii aan ka aqbalayn ka qaatay. Abi Jacfar waa Cabdillaahi bnu Mansuur bin Moxamed binu Cali binu Cabdillaahi binu Cabbaas, waa khaliifihii 20aad ee khulafadii rasuulka marka laga soo tiriyo, waa khaliifkii labaad ee nimankii Cabaasiyiinta lo odhan jiray. Waxaa la yidhaha almu'asis addawla Al-Cabbaasiya, Abu Mansuur ayuu ahaa. 158-kii ayuu dhintay. Dowla Al-Cabbaasiya waa ninkii aasaasay. Ayaa wuxuu leeyahay Sufyaan ibnu Cuyayna: markii aan waxoogayga ninkaa dee khaliifka muslimiinta waxoogayga adduunyada aan ka qaatay, qur-aanka fahamkiisiiba waa layga salbiyey buui, waa layga siibayba, waa layga siibay. Macnaha adduunya jacayl ayaa ay soo gashay. Sufyaan Athawri baa isna waxaa laga warinayaa inuu yidhi: aballaahu, Ilaahay wuxuu diiday an yajtamica fahmu lqur'aani wa xutaamu dunya fii qalbi cabdin mumini abada. Ilaahay wuxuu diiday inay ku kulmaan qur'aanka fahankiisa iyo dhalaal adduunyo jacaylkeed qalbi addoon mu'mina, inay labadaasi isugu yimaadaan Ilaahay waa diiday buuri.
In Qur-aanka iyo diinta la fahansiiyo, qalbigiisa Qur-aan iyo diin ay gasho, iyo in adduunye jacayl iyo dhalaalkeeda ay qalbigaa wada galaan, Ilaahay waa diiday. Labadaa mid unbaa geli: ama Qur-aanka iyo fahankaa diinta Ilaahay jeclaysiinoo geli oo tani way geli waayo adduunyada gacantuunbuu ku haysan, ama tanaa degi oo fahamka Qur-aankaa Ilaahay seejin. Labadaasi ma kulmaan. Marka waxaa la doonayaa qofkii adduunyada ka maarmi maayo caalimka ahaa inuu markaa dee gacanta ku haysto diintiisana, qalbiga uu ku haysto. Nasalu llaha almusaamaxa ayaan weydiisanaynaa, saamaxaad buu sheekhu leeyahy. Alkhaamisu, adabka shanaad, waa an yatanazaha, qofka caalimkaahi waa inuu ka dheeraado can daliil makaasibi, makaasibta iyo shaqooyinka kuweeda hooseeya, wa radiiliha, iyo kuweeda liita, dabcan dabci ahaan, wa can makruuhiha, iyo keeda markaa la karaahisay, caadatan wa sharcan, caad ahaan iyo sharciba, kalxijaabati, toobinkii, wadibaaqati, magdintii, wasarfi, lacagta markaa dee samaynteedii, wasiyaaqati, wax dhalaalintii oo kale. Qofkii caalimka ahaa dee dadka dul saarmi maayo oo adduunyadii waxaa looga baahan yahay wixii nafdiisa iyo cidduu mas-uulka ka yahay ba markaa masaariibdooda iyo noloshooda ay ku jirtay inuu la soo baxo shaqaysaa la doonayaa, ee inuu dadka markaa culays ku noqdo dul saarma lagama rabo. Haddaba waxay isweydiin leh, dee shaqooyinkana isku wada mid maaha. Wax kastoo bini aadmigaasi u baahan yahayna Ilaahay cid buu u diray, liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Ilaahay dadka isaga kala sarraysay say isugu shaqeeyaan. Bal u fiirso, shaqo kastoo bini aadmigaasi u baahan yahay Ilaahay cid buu u diray. Cadcigii baa Ilaahay mid u diray, kabii baa Ilaahay mid u diray, timii baa Ilaahay mid u diray, maryi baa Ilaahay u diray, mid raashinkii baa Ilaahay u diray, mid dhagax baa Ilaahay u diray, mid nuurad baa loo diray, mid gaadhaa loo diray. Wax alliyaaliyo wax kastoo bini aadmigaasi ugu baahan yahay, mid baa suuliga ka shaqaynaya, wax kastoo bini aadmiga baa Ilahay cid buu diray. Markaa qofkii caalimka ahaa ee diinta hayey isagoo shaqaysanaya, waxay leeyihiin an yatanazaha can darii'i lmakaasib, makaasibta iyo shaqooyinka kuwoodii hooseeyey waa inuu iska ilaaliyaa, wa radiiliha, iyo kuweeda liita, kuwa hooseeya iyo kuwa liita. Dabcan dabci ahaan qaar way iska hooseeyaan, oo inu masalan dee inuu cadayle iska noqdo ama wax yaroo iska iibiyo waa wax yaroo iska hooseeya. Wa radiile, qaarna waa qaar iska liita, dabcan dabci ahaan markaas kuwa u liita. Wa can makruuhihaa caadatan wa sharcan, iyo kuwa la karaahiyeysan caad ahaan iyo sharci ahaan. Waxaa wax sharcigu ban ogol yahay oo haddana caadadii dhaqankii aanu ogolayn baa jira. Marka caadaha iyo dhaqankaa waa la tixgelinayaa oo sharcigu wuu tixgelinayaa. Kalxijaabati, waa toobinkii oo kale. Toobinkii mukhaamaratu mukhaadaratu najis baa ku jira, dee qofkii nijaas buu markaa iyo dhiig ayuu markaa kala wadaa. Kasbulxijaam wuxuu ka shaqaysanaya khabiis buu ku tilmaamay nebigu. Hadda waa wax bannaan oo waa wax bannaan oo nebiga sala allahu calayhi wasalam dee nin toobiyaabuu haweenay u lahaa markaa ayuu yidhi ha ku toobo, oo waa wax bannaan. Laakiin haddana waa shaqo laga fiican yahay oo dee nijaaso markaa dhexgelkeeda ayaa ku sugan. Wa dibaaqati, megdintii, hargihii markaa hoodhintoodii la hoodhinayay ee markaa dee qurunka iyo waxaa laga saarayey. Wa sarfi, sarfiga waxay leeyihiin waa sinaacatu daraahim, waa daraahimta markaa iyadana samaynteedii, shilimada markaa samaynteedii oo dee ayadana markaa waa wax la tumaya iyo wax la dhalaalinayo iyo weeye. Sarifka haddii la yidhaahdo dee iyada lafteedu waa lacag iyo wax markaa la kala wado. Wa siyaaqati, siyaaqaduna waa dahabkan iyo waxyaalahan markaa dhalaalintooda. Markaa sarfigu waa nooc mina siyaaqa ka mida oo siyaaqada markaa cadfu caamin calaa khaasin noqonaysaa, waa wixii la dhalaalinayey. Waa inu waxyaalaha markaa iska ilaaliyaa bay le qofka caalimkaa. Wakadalika yatajanabu, wuxuu ka dheeraanayaa mawaadica tuhami, tuhmooyinka meelaheedana, weyn bacuda, tuhmadaasi haba fogaatee, wax alliyaaliya wixii qofka caalimkaa tuhma uga imanayso waa inuu iska ilaaliyaa.
Walaa yafcalu, samayn maayo, shayan wax yatadamanu keensanaya naqsa muru'atin, muru'ada nuqsaanteeda, ow maa yustankaru daahiran, ama daahiraan wax la diidi muuqaal ahaan, wain kaana jaa'isan baatilan, hoos ahaannaba ka bannaanaadeen. Fa inahu yucaridu nafsahu lituhma, nafdiisa tuhma ayuu bandhigayaa, wa cirdahu, cirdigiisa iyo sharaftiisa, lilwaqiicati, in lagu dhaco wax laga sheego. Wa yuuqicu nnaasa, dadkana wuxuu ku ridayaa fi dunuuni lmakruuha, malayaal la karaahiyeyso, wa ta'hiimi alwaqiica, iyo ku dhicidda ku dambaajinteeda. Wuxuu leeyahay sheekhu: wakadalika yatajanab, qofka caalimkii wuu ka dheeraan mawaadica tuham, meelaha tuhmooyin kale, wayn bacudad haba fogaatee, meelo xunxun oon wanaagsanayn. Haddii baararkaa xunxunee wax lagu caba iyo meelaha markaa lagu tunta iyo hadduu meelahaasuna hor fadhiiso ama ag warwareego, dee warwadaadkuna halkanuu ka soo baxaa unbaa la odhanaya, ma qoladani markaa ma qolada halkanaa baa la odhanaya. Waxaana la yidhi: manataa mawaadica tuhma falaa yalumana ilaa nafsa. Meelaha tuhmaadda haddaad tagto oo wax lagaa sheega, naftaada mooye cid kale ha caraaranin, ilaa adaa tegay oo doontee, tuhmaaddaas haba fogaateen. Waxay dhaheen: walaa yafcalu shay-an, samayn maayo, yatadamanu naqsa muru'a, wax keenaya muru'ada iyo sharafda iyo akhlaaqda wanaagsan wax nuqsaan ku keenaya. Muru'ada waxaa la yidhaahdaa waa inuu qofku khuluq iyo akhlaaq ka dhigto waxa ay dadka la midka ah ee dadka aadaabta sharciga ilaaliya ee ay markaa meeshaa iyo ay isku xilliga iyo isku meesha iyo waxay ilaaliyaan dhaqankooda waa inuu ilaaliyo. Waxaa kaloo yidhahdeen muru'adu isticmaalu maa yujamiluhu wa yusayinuhu, waa inuu isticmaalo waxa qurxinaya, dhalaalinaya, wayatajanaba maa yudanisuhu wa yushiinuhu, waa inuu ka dheeraado waxa wasakhaynaya, fool xumaynaya, waxa la yaaliya wixii sharafdiisa wuxu dhimaya waa inuu markaa ka dheeraadaa. Oo yustankaru daahiran, ama muuqaal ahaan la diidayo, muuqaal ahaan la diidayo, wain kaana jaa'isan baatilan, hoos ahaan haba bannaanaadaba eh, wax dul ahaan la diidayo dadku aanay oggolayn oo daahir ahaan markaa la diidayo, hoos ahaan ha kaba bannaanaadee waa inuu iska ilaaliyo. Dee ninkii weynaaye markaa lagu daynaya hadduu markaa kaadiis la taago iyadoo sharci ahaan bannaan, dee waxa weeye aad baa loola yaabayaa. Maalin baa Addis Ababa annagoo kooxa oo wada, ilaa imikadaa maskaxdayda kamay bixin, annagoo Addis Ababa 96-kii baan filaya marayno, koox ku wada soconna, ayaa nin boob ahoo ay bahashii saliibkana u sita oo maryi madmadoobaa xidhan oo kolba intay kooxi ka timaada buu horta ayuu halka u taagaya, markaasay saa wada odhanaya, markaasay dhundhunkanayaan. Sidaan u daba socon buu kaadi gidaarka ku qabtay, fashigu kaga siiyey. Marka iyadoo ay bannaan tahay haddana dee waxa weeye qofkii markaa waxaa la odhanaya marka war waxani muxuu ahaa baa la odhanayaa. Marka daahiran wax la diidaya, wain kaana jaa'isan baatilan, fa inahu yucaridu nafsahu lituhma, nafdiisa wuxuu u bandhigayaa tuhmaad, wa cirdahu, sharafdiisa, lilwaqiicati, in lagu dhaco cirdigiisa iyo sharafdiisa wax laga sheego. Wa yuuqicu naasa, dadkana wuxuu ku ridayaa fi dunuuni almakruuha, daniyaal iyo malayaal la karaahiyeysa ayuu dadkiina ku ridaya. Wa taathiimi alwaqiica, iyo waqiicada iyo ku dhiciddaa isagii lagu dhacayo wax laga sheegayo ayuu ku dambaajinayaa. In isagii wax laga sheegay ku dambaabaan, dee isagaa ku riday. Markaa waxay yidhaha culimadu: fain itafaqa wuquucu shayin, haddii ay fain itafaqa, hadday iswaafaqaan, wuquucu shayin, shay dhiciddii, min dalika, waxaan soo sheegnay ka mid, minhu, caalimkii ay ka dhacaan, lixaajatin, baahi, aw naxwihaa, ama wixii lamida, akhbara man shaahadahu, ciddii arkaysay wuxuu uga warramayaa, bixukmihi ama bixaalihi, labada nuskhaba way jiraan, xukunkiisu uga warramay ama xaaladiisu uga warramay, wa bicudrihi, cudurdaarkiisa, wa maqsuudihi, iyo ujeeddada uu ka leeyahay, likay laa ya'hama bisababihi, si aanu dee sababtiisa qofkan ugu dambaabin, aw yanfira canhu, ama aanu uga cararin, oo falaa yantafica bicilmihi, dabeetana cilmigiisii aanu ku intifaacin, iyo waliyastafiida dalika aljaahilu bihi, kii jaahilka ka ahana inuu ka faa'iidaysto. Walidaalika, saa daraaddeed baa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi lamaa ra'ayaa lirajulayni, labadiini, lamaa ra'ayaahu, markay arkeen, yataxadadu maca Safiya, isagoo Safiya la sheekaysanaya, fawallaya, ay jeeseen, calaa rislikumaa, waariqu yar iska socdo, sidiina degaanshihiinaa ku sugnaada buuhi, innahaa Safiya, waa xaaskaygii. Uma qaala, wuxu uhi: ina shaydaana yajri min ibni aadam, Shaydaanku ibni aadamka wuxuu ka maraa majra dam, halkuu dhiigu maro. Fakhiftu, waxaan ka baqday, an yaqdifa fii quluubikum ashyan, inuu qulubtiinna wax ku tuuro. Wa ruwiya fatahlikaa, dabeetana a halaagsantaan. Waxau sheekhu leeyahay fain ittafaqa, hadduu iswaafaqo, wuquucu shayin, wax dhiciddii oo min daalika ka aan soo sheegnay ka mid, minhu caalimkii hadduu ka dhaco, waxyaalaha muuqaal ahaan la diidayo ama waxyaalaha muru'ada naqsiga ku keenaya haddii ay uga dhacaan xaajo iyo baahi ama daruura hadday u keento, akhbara man shaahadahu, cidda arkaysa wuxuu uga warramayaa bixukmihi, waxaan xukunkiisa, ama bixaali, xaaladiisa, wa bicudrihi, iyo cudurdaarka uu leeyahay, wa maqsuudihi, iyo ujeeddadiisa. Waxaan ciddana uu aragtay ee la yaaban sheekha waxaan samaynayaa, waa inuu yidhahdo: war waxaan sidaa u sameeyey waxa weeye cudurdaarkaasaan leeyahay, cudurdaarkaas ayaan leeyahay. Haddayba dhacdo oo dee masalan qofkii waa qof macaan loon kaadidii xejisan karayno, intuu isfurfurayaba ay ka soo daadanayso, markaa dee meel isla taagay intuu ay ka baydho oo u sheego dha waa dhibaatadaas waxay igu wacnayd, waxay ahayd dee sidaasaa igu dhacayso, waan isku sii daynaya haddaan inta, waa inuu u sheegaa markaa xaaladiisa iyo cudurdaarka iyo maqsuudka uu arrinkaa kalahaa, waa inuu u sheegaa. Maxaa yeelay kay laa ya'hma bisababihi, si aanu qofkii arkay sababtiisa ugu dembaabin, aw yanfira canhu, amaba aanu uga ordin, fala yantafica bicilmi, oona cilmigiisa ugu intifaacin. Warkaa ana arkay isagoo waxaa iyo waxaa samaynayaan arkayoo waxba ka dhegaysan maayo aanu kaasaanu odhanin. Waliyastafiida dalika aljaahilu, iyo arrintan kii ka jaahilka ahaa ee aan isaga aqoonta u lahayn waxani wax bannaan inuu yahay hoos ahaan, daahir ahaan haba la diidee, inuu ka faa'iidaysto. Walidaalika, saa daraaddeed ayaa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi lirajulayni, labadii nin, lamaa ra'ayaahu, markay labadaa nin arkeen, yataxadadu maca Safiyata, isagoo Safiya la sheekaysanaya, oo fawallayaa, dabeetana jeestay. Habeen habeenada ka midabaa nebiga sala allah alay slam Safiya xaaskiisii isagoo muctakifa ayay u timi, markaasuu sii dhoweeyey. Dabeetana ayagoo wada socdaa ayay laba niba saxaabadii ka mida ku soo dhowaadeen. Labadii nin baa markay nebigii iyo xaaskiisii arkeen ayay hoosta tallaabadii ka xadeen. Markaasaa nebigu sala allah alay slam dareemay, markaasuu: calaa rislikuma, waar deganaantiinna iskaga socda, innahaa Safiya, war waxaaskaygii Safiye e gabadh kale maahee, quyar iska socda. Markaasaa le: yaa rasuul Allah, dee kumaanaan malaynaynin annagu wax xumaana kumaanaan malaynin. Markaasaa wuuhi: waan ogay inaydaan xumaanii baranaynin, laakiin waxaan ka baqday shaydaanka ayaa yajri min ibni aadam majra dam, shaydaanku bini aadmiga wuxuu ka maraa halkuu dhiigu maro ayuu ka maraa, wuu waswaasiyaa. Markaa waxaan ka baqday inuu quluubtiina wax ku tuuro oo tidhaahdaan: war nabigii maanta naagtan ula socdaa maxay ahayd? Oo markaa la isweydiiyo, tuhmaad iyo danni markaa meeshii uu yimaado, inuu qulubtiina markaa waswaasiyo wax ku tuuro ayaan ka cabsadayoo fatahlikaa markaa wa ruwiya fatahlikaa, aa markaa halaagsantaan, inaad markaa dee intaa xumaanta ii malaysaan oo aa markaa tidhaahdaan nabiga xumaan buu samaynaya ama gabadh buu markaa dee la tarisaya, ama se yidhahdaan markaa dee la haasaawayay meeshaa wadwaday, dee way halaagsamaysaan. Markaasu arrintaa dee qofkii wuu ku gaaloobayaa. Inaanu shaydaanku markaa waxaa qalbigiina ku tuurin kala ordidaan markaa kala ordayo ayaan saa markaa idiin idhi fatahlika. Xadiidku waa xadiid markaas oo Imaamu Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo ayaa warinaya iyo Ibnu Maaja iyo, laakiin fatahlikaa intaa dambe waruya uu yidhi ayadu kuma sugnaa riwaayaadka musnadada ama kutubtan markaa macruufka riwaayo ku sugan ma aha, laakiin aimadu markaa way iska soo qaataan, laakiin riwaayat lmusnada ayadu kuma sugna. Yacni waa arrin ku cad markaa arrintii ay culimmadu u soo qaateen inuu markaa qofka caalimka ahi wax alliyaaliyo wax kasta oo markaa wax lagaga sheegaya ama dadka tuhmaad ku keenaya inay tuhmaysaan waa inuu iska ilaaliyo. Haddii ay wax ka mida ay ka dhacaanna, dee waa inuu markaa dadka u caddeeyaa, u sheegaa ciddii arkaysa ee si aanay ugu dambaabin. Yani markaa qofka caalimkaa dee hadduu ruux dumara markaa waa inaanu markaa xaaskiisiiba atee aanu markaa suuqa gacanta ku qabsanin ama aanu markaa suuqa ku salaamin.
Ilan kii aan garanaynin wuxuu odhanayaa wadaadku suuqu dumarka ku salaama ama gacmaha ku qabsadaa. Mid aan garanayn waxaa odhanaya war way bannaantoo Sheekh hebel baanu aragnay oo markaa isagoo gabadha markaa salaamaya amaba dee gacanta iska haystaanu aragnay buu odhanaya, isagoona ogeyn markaa inay xaaskiisii tahay ayuu odhanaya wallahi anugu hebel baan ku arkay. Marka waxyaalaha caynkaasoo kale ah inuu markaa qofka caalimka ay ka dheeraado ee markaa qudwada ah ee dadku ay ku dayanayaan waa arrin laga maarmaanay. Asaadisu, ka lixaad, waa an yuxaafida inuu ilaaliyo cala alqiyaami kuqumidda bishacaa'ir alislaami, islaamka shacaa'irtiisa, wa dawaahir alaxkaami iyo axkaamta markaa dawaahirteeda iyo axkaamta muuqata, ka iqaamati salawaati, salaadaha ku oogidooda weeye, fii masaajid aljamaacaati, jamaacooyinka masaajidooda lagu oogo, wa ifshaa'i salaami iyo salaamta faafinteeda, lilkhawaasi waalcawaam, kuwii gaarka iyo kuwa cawaamkaaba inuu markaa ku faafiyo, walamri bilmacruufi, wanaagga faridiisa, wanahyi cani lmunkari iyo xumaanta diidideeda, wasabri cala aladaa iyo inuu dhibta ku sabro, bisababi dalika kaa sababtiisa, saadican bilxaqi isagoo xaqa ku dilaacin, cinda salaadiini salaadiinta agtooda, baadilan nafsahu oo nafdiisa bixin, lilaahi ilaahay u bixin, laa yakhaafu fiihi oon uga baqanaynin lawmata laa'imin mid dagaali dagaalkii, daakiran qowla Allahi tacaala, xasuusanna ilaahay hadalkiisa: wasbir ku sabir calaa maa asaabaka waxa ku soo gaadhay, ina dalika min casmi lumuur, arrintaasi arrimaha waaweyn ee markaa loo qasiya la goostay ka midtahe. Iyo wamaa kiisa u xasuusan kaana sayidunaa rasuul lahi sala allahu calayh wasalam ku sugnaa iyo wagayruhu gayrka min alambiyaai ambiyada caleyh korkiisa min asabri sabir calada ay ku sabreen, iyo wamaa kii kaanuu ahayn yataxamaluunahu kuwa qaada fillaahi ilaahay dartii, xataa kaana lahum alcuqba ilaa ay cidhibtii wanaagsanaatay ee wanaagsan ahaatay. Waxay leeyihin culimadu asaadiisu yani adabta lixaad ee caalimka laga doonaya an yuxaafida cala alqiyaam, waa inuu ilaaliyo kuqumidda iyo la imaatiga bishacaa'ir alislaam, islaamka shacaa'irtiisa. Shacaa'irulislaam waa acmaashan uu qofku ilaahay uu ku caabudayo, wa dawaahir alaxkaami iyo axkaamta markaa muuqata waa inuu ilaaliyaa. Maxaa ka mida? Ka iqaamati salawaati fii masaajid aljamaacaat, waa inuu salaada ku ogaa masaajidda jamaacooyinku jamaca ka qayb galaa, oo la odhanin wadaadku gurigiisuu iskaga tukadaa ama wadaadku ma tukadaa aan la odhanin. Ya waa inuu isagii markaa dee jamac iyo jamaacaadkii waa inuu ilaaliyaa. A'immadii salafka runtii waxyaalo waaweyn baa arrimahaasoo kale laga soo naqliyaayo. Acmash oo kale ayaa waxaa leeyahay 70 sane in ku dhow takbiiratulixraamku kama tegin. Halade waa 70 sannadood takbiiratulixraamku kama tegin. Allahu akbar markuu imaamku yidhahdo Allahu akbar ka daba yidhaahdo. Taqiyudiin Salmaan nin kale oo isagana la yidhaahdaa 40 sannadood ayaa wuxuu leeyahay ama wuxuu leeyahayba maan tukanin keli ilaa laba jeer ayaan salaad keligay tukaday buui, waxaanu haystaa inaanan salaaddaa tukanin, inta kale jamaacun baan la tukanaya. Maxamed ibnu Samaaca ayaa isaguna wuxuu yihi 40 sannadood ayaa nagaaday oo aanay takbiiratulixraam iga tegin, laba cisho ay hooyaday dhimatay ayay takbiiratulixraam dhaaftay buuri. Yani raggii ragga a'immadii salafgee markaa aynu ku dayanayn sidaasay hagna, Ilahayna waafajiyo. Wa ifshaai salaami, waa inuu ku dadaalaa markaa salaamta faafinteeda lilkhawaasi waalcawaam, kuwa gaarkaa iyo dadka caamkaaba waa inuu markaa salaanta ku faafiya. Walamri bilmacruuf, wanaagga faridiisa, wanahyi cani lmunkar, xumaanta diidideeda, wasabri cala ladaa bisababi dalik, wixii dhib ka soo gaadhana waa inuu ku sabraa. Saadican bilxaq, waa inuu noqdaa xaqa mid ku dilaaciyo oo ku caddeeya cinda salaadiin markuu madaxda u tago. Baadila nafsahu lilahi tacala, nafdiisana ilaahay dartii u bixiyo u dhiiba. Laa yakhaafu fiihi lawmata laa'im, mid dagaalaya dagaalkiina aan ka cabsanaynin. Daakiran qowla Allahi tacala, ilahay hadalkiisana xasuusan: wasbir calaa maa asaabaka ya bunaya aqimi salaa waamur bilmacruufi wanha cani lmunkar wasbir calaa maa asaabaka. Waa wasaayaadkii Luqmaan bay ka mid ahay. Ku sabir wixii kaa soo gaadha arrintaa, ina dalika min casmi lumuur, arrintaasi arrimaha waaweyn ee la goostay loo qasiyay ka mid tahay. Waxaa kaluu xasuusan wamaa kaana sayidunaa rasuul lahi sala allahu alay wasalam, wuxuu mudankeennii rasuullahi ku sugnaa iyo wakayruhu isaga kayrkii oo min alambiyaai ambiyadii kalaay caleyhi korkiisa ay ku sugnaayeen oo min asabri cala lada, inay dhibta ku sabrayeen, wamaa kaanuu yataxamaluunahu iyo wixii ay yani u dulqaadanayeen fillahi ilaahay dartii, xataa kaanat lahum alcuqba, ilaa ay cidhibtii wanaagsanayd Ay markaa ayaga u sugnaatay. Darsku halkaa inugu joogo, wallahu aclam.